Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Aragti Cusub ee xaruntiisa magaalada Oslo. Iminka waxaan ku sugannahay xaafadda Grønland oo ku taalla bartamaha magaalada Oslo. Dhowaan ayaa lagu wadaa inay xaafaddan iyo guud ahaan waddanka Norway ka bilaabato doorashada baarlamaanka oo lagu wado in ay qabsoonto 13-ka Sebtembar. Inta badan diyaargarow ayaa muuqda, waxaana sanduuqan iga gadaaleeya oo ka mid yahay meelaha ay dadka codbixiyaasha ay ka dhiiban doonaan codkooda. 10-ka Agoosto ayaa inta badan xisbiyada waxay xaafadan Grønland waxay soo dhigan doonaan sanduuqyada codaynta. Soomaalida ku nool wadanka Norway iyo guud ahaan caasimadda ayaan diiradda ku saari doonaa sanadkani codaynta iyo qaabka ay ugu diyaargaroobeen. Barnaamijka oo idinkaga imaanayo TV-ga Aragti Cusub ayaa diiradda ku saari doonaa haddii Rabbi qadiro.
Doorashada sanadkani ayaa ah mid adag, islamarkaana xisbiyada wadanka ay ku hardamayaan sidii ay talada wadanka ugu guuleysan lahaayeen. Xisbiyada wadankan oo gaaraya ilaa sagaal xisbi ayaa ah kuwa si isxulafaysiga uga qaybgelaya doorashada. Høyre, Venstre, KrF iyo FrP ayaa ah kuwa wadanka taladiisa hayay 8-dii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana rajeynayo in doorashada dhacaysa 13-ka Sebtembar ay dib ugu guuleystaan. Xisbiyada SP, Ap iyo SV ayaa iyaguna ah kuwa dadaal xoogan ku bixinayo sidii ay wadanka u maamuli lahaayeen 4-ta sano ee soo socota. Haddaba waxaynu waraysi kala duwan la yeelanay Soomaalida ku nool wadanka Norway, iyaga oo ka warbixiyay sida sanadkani ay ugu diyaargaroobeen doorashada. Ubax Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka Norway ayaa ku buurisay bulshada Soomaaliyeed inay soo baxaan islamarkaana codkooda dhiibtaan.
Tahay waan idin salaamay Aragti Cusub Media. 10-ka Agosto waxaa bilaabanaya doorashadii si hor codeynta oo baarlamaanka oo ilaa iyo 12, 13-ka September ay ku eg tahay. Already hadda Grønland meesha aan taaganahana waa la keenay sanduuqa lagu codeynayay. Soomaalida marka waxa aan ku dhiirigelinaya 100% meel kasta ay joogaan in muxuu ahayte codkooda la dhiibto, oo haddii la rabo in dowladdan 8-da sano dalka haysatay dhibaatooyin waaweyn dal iyo dibadba naga soo gaarsiisay, haddii rabo in layska tuuro, waxaa keli ah oo dalkan xoog lagu leeyahay wax weeyaan codeynta weeyaan. Codeynta waa hubka dal dimuqraadi uu isticmaalo marka uu dowlad uu soo nacay uu iska tuurayo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka inay codeeyaan meel kasta ay joogaan. Codeynta hadda laba nooc bay noqotay: qaar digital ee guryahooda fadhi ay ka codeyn karaan, qaarna sanduuqyada ay inta yimaadeen ka codeyn karaan. Already waxaa haddana cabsida waxaa bilaabatay coronaviruskii, waxaan ka baqan inuu dib noogu soo laabto mar kale. Marka xaaladdu siday noqon doonto Ilaah baa ogsoon, laakiin waa in la codeeyaa, waa in la codeeyaa, waa in la codeeyaa. Ciddii su'aalo qabta muxuu ahaate sida loo codeynayo, ciddii su'aalo ka qabta xisbigee bay u codeynayaan, dadka musharaxiinta oo sharaxan direct ha loo xiriiraan. Diyaar baa u nahay wixii aad su'aal qabtaan inaan idinkaga jawaabno. Waa mahadsantiin idinka dhammaantiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ayaa ka hadlay u diyaargarowga doorashada sanadkani.
Doorashada waxaan u arkaa ka dhacaysa Norway, khaasatan meeshaan hadda aan ku noolnahay Oslo, yacni mid important noo ah ama muhiim noo ah haddii aan Soomaalida nahay iyo haddii aan ajanabiga nahayba. Maxaa yeelay waan ku noolnahay meeshaan. Meesha haddaad ku nooshaana waa inaad ka muuqato ama ka maqnaatid.
Maxaa ugu baaqaysaa Soomaalida kale inay?
Soomaalida waxaan ugu baaqaa inay codkooda dhiibtaan, xisbiga ay ayagu u arkaan markaas danta Soomaaliya inay ku jirto ama danta Islaamka ama danta ajnabiga ay u codayaan. Midda kale waxaan ku boorinaa inay doortaan yani xisbiyada isku dhinaca ah sida Arbeiderparti ama SV ama SP oo kale. Saddexdaas xisbi ayaa Soomaalida u muhiima, qaxootigana u muhiima oo taageersan. Waxyaabahan ku doorta waxaa ka mid ah ajnabiga u roon yihiin, qaxootiga way u roon yihiin, Soomaalida way u roon yihiin. Marka saasaa aniga ku doortay, waana u codaynaa saddexdaas mid ka mid insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Salaada Cali Warsame, degan Norway, Oslo. Saan wada ognahay, codeynta Norway waxay bilaabanaysaa 10-ka Agost. Wadankan wax badanaan joognay, Kii noo roon xisbiga iyo xisbiga noo daran waa naqaanaa. Annaga haddaan nahay ajnabi, waxaan haysanaa dhibaato badan ee noo keeneen xisbiyada isbabedelayo. Waxaynu naqaanaa, ani ahaan special Salaada ahaan, waxaan u codeeyaa mar walba Arbeiderparti, ama ha tabgareeyo ama ha toos. Arbeiderparti wuu noo roon yahay, sababtuu noogu roon yahana kulligan wada ogna. Waxaan idinka codsanaynaa codkeyna inaan ku ceelbaxno. Qof walba cod uu leeyahay. Codkaaga haddaa meel iska dhigtid, qofka og ma leh. Haddaa codeysid, waa la wada ogyahay. Wadankan aan joogno dimuqraati waay, qof iyo cod waay. Keeni ma aha aan joogno oo bilaa codka ahaa. Marka qof iyo cod, qof kastoo codkaaga dhiibo, kii adiga danta kuugu jirto u dhiibo. Hala fadhiisana, please, kasoo wada baxa guryaha, meel kastaa joogtaan, sanduuqyada geeya, magacyadiina u codeeya kaa jeceshihiin.
10-ka bishani ayaa lagu wadaa in waddanka ay ka bilaabato doorashada guud ee bulshada Norway ku dooranayaan xisbiga ay u arkaan in waddanka maamulo 4ta sano ee soo socoto. Warbaahinta Aragti Cusub Media ayaa si gaar ah ugala socon doontaan doorashada iyo qaabka loogu kala guuleysto. Salaad Xuseen Maxamuud Daacad, warbaahinta Aragti Cusub, Oslo, Norway.